Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa weydiistay wakaaladda ganacsiga ee federaalka in ay eegto sababaha keenay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii hore mudnaantiisa koowaad ka dhigay la dagaalanka sicir barar, kadib markii ay soo baxday xog muujinaysa in qiimaha maciishadu uu bishii Oktoobar gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 30 sano ah, taasi oo sii xoojinaysa in ra'yiga ay dadweynuhu ka haystaan madaxweynaha uu hoos u dhici karo. Biden ayaa waraaq uu u diray guddiga qaran ee arrimaha ganacsiga ee federaalka FTC waxa uu farta ku fiiqay shirkadaha shidaalka oo uu sheegay in ay kordhiyeen qiimaha shidaalka, isaga oo faray wakaaladdu in ay eegto in hanaan sharci darro ah uu keenay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Celcelis ahaan, qiimaha halkii galaan ee shidaalka ayaa ahaa Isniintii $3.41, wuxuu 11 senti ka sarreeyey qiimihii uu ahaa bil ka hor, sida laga soo xigtay ururka gaadiidka ee AAA. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.